Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ka mid ah amniga Badda Cas. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka Masar kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Masaarida ayaa sheegay in labada madaxweyne kadib kulankoodu ay wada seexdeen heshiisyo lagu xoojinayo iskaashiga. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda labada dal ayaa iyana wada seexday heshiisyo isfasiraya, kuwa oo hogaamiyeyaashoodu ay goobta joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masar ugu mahadceliyey dadaalada ay ku dooneyso horumarka Soomaaliya, islamarkaana kusii xoojinayso xiriirka labada dal. Dhinaciisa, madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay qeyb muhiim ah ka yihiin amniga qaranka Masaarida, isagoona xaqiijiyey in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Masar uu xusay in xiriirka labada dal uu mudnaanta sare siinayo iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan xaaladaha amni ee Geeska Afrika iyo ammaanka Badda Cas. Labada hogaamiye ayaa ugu dambeyntii isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, islamarkaana ay kulamo yeeshaan. Haweenkii ugu badnaa oo ah kuwa u dhaxay rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba waxaa xukunada iyo doodaha dacwadaha haweenkaasi loo haysto ay u dhaceen dhacdooyinkooda sida tan maxkamadda horteeda.
Wax gaara oo ayaga ay hadda aaminsan yihiin oo dembiyahoo ay qaranka ka qariyeenna ma jiro. Gabdhahana qaranka lidkuma aha, waa dadka qaranka u baahan, waa dadka qaranka ku hoos nool.
Ceelbuur maynka jeedi oo safarka Ceelbuuranka jeedi ujeedadiis may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Ay kii dari madi hora?
La isguursan.
Madi ada guursaasi shabaab hay mise may hay?
Shabaab.
Shabaabka gaarigood intuu soo baxo Xamar imaado ka qaado ma u gey kariyo xaasaska inta qaadi ma u gey kariyo ayaga. Maxay sameeyaan marka? Waxay sameynayaan waxa la yidhahda gacan saar ama gacan siin. Yaa u fududeehayo? Siciid waa marka meeshuu ka soo galaa Siciid. Kiiska meesha uu ka soo galaayo waa xiriirka u dhaxeeya gabdhahan in loo qaado Shabaab ayaa Siciid wuxuu yahay marinkii la marayo. Waa lowlaa Siciid la heli laheen Shabaabna gabdhahan ma aadeen, Shabaabna inta soo ma aadeen, ayagana intay joogi lahaayeen, Shabaabkana meeshooda joogi lahaayeen, ayayna ku dhiman lahaayeen. Macnaha og waddankan joogay 2 sanana ka shaqeeyaha jidkaas, dhibaatada jirtana og iyo waxa laga diriraayo ee dowladda Soomaaliya ula dirirsan tahay khawaarijta, ayuu Siciid wuxuu ku dhacay qodobadaas. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si loo dabar jaro arrinkan, si loo dabar jaro gawaarida iska qaadayso xaasaska Al-Shabaab, si looga hortago dadka ku soo haminaya qamaartankan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobadaas inaanu kumi looga dhimin ay maxkamadda ku xukunto qodobada ay dhigayaan. Qodobka lix faqradiisa labaad oo kale 10 sano sheegaya, laatii koowaadna 10 sano sheegaya. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa intaas iyadoo qodobada ay furinayso inay ku xukunto, iyadoo laga cararayo fasaadka ka dhalan doono. Siciid fasaadaa ka dhalan doono. Maxaa ka dhalanayo? In la qaadqaadaa ka dhalanayso, gawaarida in la siiyaa ka dhalanayso, saa inay kasii darnaato oo xataa xubnihii Shabaabka lasoo qaado. Hadda xaasas lee maraynaa oo magaalada laga qaado, kuwa joogo oo dhuumaaleysanaya in la qaaday ay noqonaysaa. Marka maxkamadda iyadoo intaas ka cararayso fasaadkaas, inta iyadoo ka cararayso, inay qodobada ay ku cuslayso oo qodobadaas waxay dhigayaan ciqaabta ugu culus ay ku xukunto, maxaa yeelay isagaa marinkii Shabaab ahaa iyo xaasaskan.
Wax gaara oo ayaga ay hadda aaminsan yihiin oo dembiyahoo ay qaranka ka qariyeenna ma jiro. Gabdhahana qaranka lidkuma aha, waa dadka qaranka u baahan, waa dadka qaranka ku hoos nool. Lambar labo, maadaama ay yihiin dad aad u da'yar, waajibka dowladda ka saaranna in amnigooda iyo ayaga la badbaadiya ay tahay in Xorriyadoodana la siiyo, xarun dhaqan celinna la geliyo, ay naftoodana ku badbaadaan, waxna ku bartaan.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan 103 ee muwaakiliinteeda eedda xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey, maxkamaddu way u akhrisay. Si waafaqsanna 104 bay ku jawaabeen eedda lagu soo eedeeyey inaysan gelin qodobka 404aad, gelitaan dembigaas shabaabnimada lagu eedeeyey inaysan gelin. Maxkamadda horteedana waa ka sheegeen, qiraaladoodii hore oo laga soo qorana way ku jiraan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, baaraha markii aan wax ka weydiinay eedda iyo tuhunka ay kusoo baaritaankiisa natiijadiisii, si gooni ah Iisho iyo Faadumo ayuu wuxuu yidhi fikri argagixisay ay ku qanacsan yihiin. Inta kale laakiin wuxuu ku sheegay xaasnimada mooyaane wax baaristiisa inaysan uga soo bixinin shabaabnimo. Qodobada uu ku soo eedeeyey abukaati iga horreeyaa tiltilmaamay, waxba uga laaban mayo. Maxkamadduna ayadaa nooga aqoon badan in aan qodobadaasu aysan gelinin ayagaa sheegay. Xeeraalintuna wax caddayn ah oo qodobadaas uu ku xoojinayo maxkamadda horteeda ma keenin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaadiniin Soomaaliya weeye, way kala socdeen. Waxna ninkoodii bay u socdeen oo shabaab ah, waxna safaray u socdeen, nimba ma qaba. Ayadoo mid walba maxkamaddu fiirinaysa jawaabta ay bixiyeen ku salaynaysa, maca daalika dhammaan xorriyaddooda dib ha loogu celiyo, eheladoodii waa joogaan, gacanta ha laga geliyo, ha loo dhiibo, maadaama dembi aysan gelin, dembina ku caddayn. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa maanta laba xidigle Xuseen Maxamed Xasan, oo ah askarigii dhaawaca uu ka soo gaaray mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 27-kii bishii tagtay ee Nofembar sanadkii tegay ee 2024, u xiray darajada laba xidig. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa u xiray darajada laba xidigle Xuseen Maxamed Xasan, oo ah askarigii dhaawaca uu ka soo gaaray mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya xilli kulan xasaasi ah uu ka socday baarlamaanka gudihiisa 27-kii bishii Nofembar sanadkii tegey. Taliska booliiska ayaa sheegay in dallacsiintan uu ku muteystay isbatooruhu siduu isugu xakameeyey waajibkiisa askarinimo ee saarnaa in uu gutay isaga oo weliba dhaawac ahaa. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay isla xisaabtanka maamulka degmada iyo shacabka magaaladaasi Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Gaalkacyo labadii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxa laga qabtay dhinacyada amniga, horumarinta bulshada, sar u qaadista dakhliga maamulka dowladda hoose iyo dhisidda wadooyinka. Qeybaha bulshada ee kulanka lagu casuumay ayaa su-aalo weydiiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan si looga warbixiyo howlaha maamulka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in wax weyn laga qabtay dhinacyada amniga iyo sar u qaadista maaliyadda.
Aad iyo aad baa mahadsantii bulshada qiimaha badan. Runtii wasiirada sharafta lan in la ixtiraamo aad baa u jeclahay la soo koobo, maadaama ay noo fadhiyaan maantoo dhana shaqo ay ku jireen. Waxaan rabaa saaxiibkii Mahad inaan ku hormaro. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, arrinta canshuur bixiyaha ka tahay gaadiidka dowladda hoose qaybta ay kaa qaado, haddana maaliyadda iga hor istaagta u gartay arrintaa. Dabcan maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose wax caqabado ka dhex jiraa ma jiraan, waa technical team. Waxaase say ila tahay madaxdii dowladda hoose maaliyadduna waa fadhiyaan. Arrintaas waxaan intaan uga tahay, caqabad guudna ma jirto, waxaas waa arrimo technical ah. Marka waxaan leeyahay arrimahaas sidaasaa u eegaynaa insha Allah, waa tala aan qaadayna haddii waa la yidhaahdo. Su-aashiisa labaad ee saaxiibkay Mahad ee Galmudug, waxaan u fahmay su-aashaas hadday si khaldantay aan u qaata laga yaabee, waxaan u fahmay inaa kala jeeda dakhliga laga qaado Gaalkacyo oo aada Galmudug maxaa in kaga soo laabta, sidaasaan u fahmay su-aashaas. Mase waxay u dhigan tahay lacag kale oo inagu aan bixin?
Okay, waa mahadsan tahay. Galmudug runtii waxaad ogtihiin dekada male. Dekad waxaa u ah, waxaa la socotaa dekada Galmudug hadda oo dakliga weyn waa laamiga madow Hobyo inta kasoo degta, waa ognahay. Ayagaa loo turaa dadka biyaha kusoo dejinaya baabuurta, ayagaa loo naxariistaa, la ilaaliyaa. Marka annaga khidmad gooniyaho bilaa oo nooga soo dowladda hoose usoo dhacdaa ma jirto, laakiin culaysyada saaran marka magaalada culays soo fuulo ama culays yimaado kala duwan, ama horumarin ha ahaado ama ha ahaado dhibab kale, madaxweynaha ula tagnaa, madaxweynuna ugu xaliya. Arrintaa in kab lagu sameeyo dowladda hoose qorshaheeda madaxweynuhu muddo ku jira culaysyada ku xeeran ee ugu horreysay la dagaalka argagixisada iyo arrimaha kale baa masaabix waa ina soo gabagaboodo. Waxaan filaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo dhammaan saaxiibka Cumar nala joogaaye waa lagu didaalayey, laakiin culaysyada badan baa keenaya runtii in wax joogta oo bil kasta la bixiyo taasna.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada Gaalkacyo howlaha ay ka qabteen degmada Gaalkacyo.
Deeqa la helo, deeqda waxaa la baxay qof adigoo kula mid ah, qof kale oo dal kale jooga. Marka uu dalkaaga kuu dhisahayo, micnaheedu adigu waxaa tahay handicap oo waxaa tahay qof dalkiisa aan waxba ku bixin karin. Waxaan aaminsanahay dad Soomaaliya waa dad deeqsiyeena, waa dad wax la bixi kara, waana dad awooda in ay wax aan suurtagal ahayn ay wax ka qabtaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la fahmo waxa aan bixinayo iyo waxa la iigu qabanayo, waxa ay isdheer yihiin inaan fahmi karo wey. Maanta haddii la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa 100,000 oo qof oo min $1 bixin karta waa laga helayaa, saan aaminsanahay. Haddii qofkii $1 uu bixiyo, waddooyinka markuu roobku doo dhiiqada ah saan uma ekaadeen mana noqdeen, sababtoo ah lacag baad la baxaysiin waana kula xisaabtami kartiin. Sidaan oo kale waxaa la keeni karaa mansadana kale intii la keeno ayaa lagula xisaabtami karaa. Marka waxaan leeyahay wax laga bedelo canshuurta keliyana yaan lagu koobin degmada ee intii lala baxo waxyaalo lagu taageerayo degmada ha lagula xisaabtamo maayarka iyo tiimka degmada lagula xisaabtamo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Soomaaliya iyo wadamada caalamka ayaa mar qura lagu soo bandhigay telefoonka cusub ee Samsung S25, waxaana shirkadda Rooda oo ballanqaadyo cusub ay kaga dhawaaqday bandhigaasi, iyadoona shirkaddan ay tahay shirkadda wakiil ku ah shirkadda kale ee weyn ee Samsung oo soo saarta moobeelada noocyadooda kala duwan. Shirkadda Roda Electronics oo ay Soomaaliya wakiil ugu tahay shirkadda Samsung ayaa si rasmiya u daahfurtay taleefanka cusub ee S25 Ultra. Waxay ahayd xaflad si toosa dunida oo dhan lagaga daawanayay oo ay shirkadda Samsung ku daahfurtay taleefankeeda cusub ee S25 Series. Dadweyne kala duwan oo isugu jira macaamiisha shirkadda Roda Electronics ee wakiilka Soomaaliya uga ah shirkadda Samsung ayaa ka qayb galay daahfurka bandhigga weyn ee taleefanka cusub ee S25 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Isaaq Nuur, madaxa iibgeynta shirkadda Samsung, iyo injineerka shirkadda Cabdinaasir Maxamed oo labaduba faahfaahin ka bixiyey tayada iyo damaanadda taleefanka cusub ee S25.
Saad wada arkaysaan, caawa waxaan halkan u wada joognay inaad wada daawateen taleefanka casriga ah ee Samsung S25 series, kaasoo u kala baxa S25 Ultra, S25 Plus iyo S25, oo ay tahay markii ugu horreysay ee waddankeenna sidaan oo kaleeta live aad uga daawataan, ayadoo adduunka caawa ay u tahay markii ugu horreysay la daawanayo informationkiisa iyo sida guud oo uu baxayo. Intaa markii laga soo tago, waxaa jira pre-order aad samaysan kartaan haddaba, qaab online iyo qaab offline labadaba. Runtii pre-orderka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid a qofku dee inuu heli doono discount. Sidoo kaleetana qofku dee waxaa jiri doona 100-ka ugu horeyso qof ee pre-orderka samaysa inuu jiri doono qof winner ah, kaasoo heli doona mobile Samsung ah. Intaa markii laga soo tago, runtii annaga bulshada waxaa u shaqeynaynay muddo 2 sano ah oo aan siinaynay Alaab casri ah, quality leh, sidoo kaleeto leh damaanadda Samsung ee muddada 2da sana iyo ka badanba.
Aniga waxaan ka socdaa waaxda damaanad bixinta shirkadda Samsung Soomaaliya, gaar ahaan service centerka loo aqoonsan yahay Samsung inay fuliso adeegii loogu talagalay, damaanadii loogu talagalay ee Africa ee uu lahaa telefoonkan iyo telefoonada kale ee shirkaddu soo saartaba. Telefoonadoo keliya maaha, dhammaanba agabka iyo qalabka ay shirkadda Samsung soo saarto Soomaaliya sanadkii saddexaad waxay kala qayb qaadanaysaa inay sida wadamada kale ee awalba adeegan heli jiray inay iyaguna helaan. Qofka customerka waxaan u sheegaynaa, telefoonka aad gadanaysaa waa inaad ku xulataa inuu damaanad leeyahay dalkaaga.
Qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran shirkadda Roda Electronics ee wakiil ku ah shirkadda Samsung ee daahfurtay taleefanka cusub ee S25 Ultra ayaa soo dhoweeyey, iyagoona ku ammaanay shirkadda Roda damaanadda iyo tayada qalabka kala duwan oo ay iibiso. Waa kuwan Axmed Abshir Geedi iyo Cabdalla Rashiid oo ka mid ah dadka macaamiisha u ah shirkadda Roda Electronics.
Aaday noo farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka S25 Series oo runtii telefoonadii ugu dambeysay ee shirkadda Samsung ay soo saarto sanadkan. Rawdan aan uga baranay runtii, maadaama wakiilka rasmiga ah ee Samsung Soomaaliya ay tahay, inay noo keento adeegyadii ugu dambeeyey ay dunida nala socodsiiso. Waa uga mahad celinaynaa maamulka. Aniga runtii waxaan ka mid ahay dadka aadka u isticmaala telefoonada Samsung. Waxyaabahan ku doortana quruxda, qaadkooda oo fiican iyo qiimo macquula. Inta anoo ogaa ayay Rawda waxay ku dartay in damaanad aada helayso dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Samsung ay soo saarto.
Meeshan waxaan horta uga hambalyeynaynaa shirkadda Roda oo noo fududeysay noona keentay adeegyada ay bixiso shirkadda weyn ee Samsung, khaasatan teleefanadeeda cusub. Waagii hore waa lagu dhibanaa in si fudud lagu helo teleefanada waaweyn. Haddana markaa heshid, ma haysid in teleefonka aada qaadatay uu damaanad leeyahay, in uu yahay kii saxda ahaa.
Durbaba markii shirkadda Samsung ay daahfurtay, dunida caalamkana laga daawaday taleefanka cusub ee S25, waxaa xarumaha kala duwan ee shirkadda Roda Electronics iska diiwaangeliyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo danaynaya in ay qaataan taleefanka cusub. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay tababar barnaamijka cudurrada faafa oo heerarkiisa ugu sarreeyo, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi. Wariyaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xiritaanka tababarka barnaamijka cudurrada faafa oo ah mid heerkiisa uu sarreeyo, kaas oo loogu talagalay in lagu kobciyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya heerarka kala duwan ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana xiritaanka tababarkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Dr Xuseen Abuukar Muxudiin, agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa in ay u hesho programka dhaqaalaha ku baxaya xal waara uu ka duwan marxaladihii imanka programka xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo uu ku jiray, maadaama uu programka uu muhiim u yahay wax ka qabadka ama badbaadada dadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkooda aan mas-uulka ka nahay. Marka ahmiyad gaare ayaa siinaynaa arrintaas, waana si guud ayaana uga wada shaqayn doonaa. Markii aan soo gaarno commitmentiga ah ka dowlad ahaan dhaqaalaha aan ku bixinayno programka inuu noqdo mid cad, markaa kadib ayay kaalintiinani ay noqon doontaa bahalkii mid meel fiican soo gaarta.
U faraxsanaha maanta waa maalin weyn, dufcadii loodka lixaad uu noo qalinjibinayo. Loodkan lixaad, wasiir agaasimo guud, waxay kaga duwan yihiin loodadka kale karateriyada hadda lagu keenay iyo qaabka loo soo xulay ee isteedadu uga yimaadeen. Waxay ahayd qaab isla xisaabtankeeda uu aad u sarreeya. Annagu ka cararayna programka oo waqti dheer soconaya, dhaqaalo badan iyo juhdi badanna uu ku baxayo, in si fudud oo dhayal ah dad meelaha iska jooga lagu soo qoro. Programka markaa waxay caqabad ku tahay inuu horay uu u socdo. Waxaan aad iskaga xil saarnay, idinkana aad xilligaa aad soo garab istaagteen, habka loo soo xulaya saraakiisha ka mid noqonaysa tababarka. Marka karateriyada hadda meesha ay joogto oo runtii kuhartigan hadda qalanjibiyey aan kusoo xulnay oo kusoo caanamaalnay ayaa rabnaa dufcadda toddobaad ama kuhartiga toddobaad oo aan daah fureyno bisha February dabayaaqadeeda inuu noqdo midkaasna criteria aad la iskula xisaabtamay iyo dowladda Soomaaliya ay wakiil u tahay wasaaradda caafimaadka iyo maxadka caafimaadku ay yihiin mid aad loo og yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Guuleed Cabdijaliil Cali, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waa farxaday ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjebinta maaragtay dufcadii lixaad ee kaadir ka mid ah howlwadeennada caafimaadka dalka ee maanta ka qalin jebinaya dufcadii lixaad ee programka aan ugu magac darnay soo saaridda ahliyada ee maaragtay ka howlgalayo jiidda hore. Runtii dadka aan soo saarayno keliya ma aha programka uu soo saarayo dad professionals keliya ma aha, waa dad daljirayaal ah. Runta marka laga hadlo, sida maaragtay nidaamka caskariga uu soo saaro askari fronta hore taagan, ayaa programkan wuxuu soo saarayaa halyeey ama kaadir caafimaad ee fronta hore u taagan siduu uga difaaci lahaa ama badqabka ummadda maaragtay u ilaalin lahaa cudurrada faafa iyo cudurrada waxyeeleeya bulshada si guud. Marka runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta u joogno madal aan kusoo saarayno marka kaadir aqoon iyo khibrad iyo maaragtay xirfad ku qalabaysan, awood u leh inuu maaragtay baaritaan ku sameeyo, maaragtay diyaariyo qorshihii looga hortegi lahaa, kadibna ka hortaggii ama jawaabtii maaragtay hormuud ka noqda marka ay jiraan xaalado maaragtay caafimaad ee saameyn ku leh caafimaadka guud ee dadweynaha. Marka aadaan ugu faraxsanahay sida laga dhawaajiyey habka loo maray soo saarista kaadirkan waxay ka duwaneed hababkii hore. Runtii wuxuu ahaa hab ikhtisaas ah oo dad maaragtay ka mudan criteriyadaas ama eligible u ah inay maaragtay programkan tababarkiisa qaataan ayaa lasoo xulay si maaragtay daahfurnaan ka muuqato. Dad maaragtay mudan keliya ma ahayne, dad committed ku ah inay programkaas qaataan dad u diyaarsanay ahaayeen. Sida ka muuqato programka marka la dhammaynayay dadka ka tegay oo aada u yaraa.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Ditoreysa Maryan Maxamed Xuseen.
Waxaan leeyahay iyo macallimiinta iyo ardaydii qalinjibisay, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin maxay ahayd kaadiriin caafimaad oo barteen. Annaga wax muxuu ahaa marka askarta dhal askareedaan kasoo jeedaaye, askarta waxaa ugu adag commandos. Marka maanta waxay noo yihiin commandos, maxaa yeelay commandos waxaa la geeyaa furmaha meelaha ugu adag. Marka maadaama laga hortagaayo cudurrada, waxaan rabaa dib inaan idiin celiyo. Kulligiin waxaa u badan tihiin wax dhashay 90-kii ama ayagoo yar yara jooga. Waxaan lahaan jirnay barnaamijyada maanta laga sheekeynay, aadaan ugu faraxsanahay, iyadoo qurux badan oo cidna aana taageeraynin ayaan qabsan jirnay. Soomaaliya waxay ahayd saddex marxaladood ay soo martay. Wasaaradda caafimaadka Oo muxuu ahaa 100% aan $1 ka qaadanaynin ayaana soo martay, oo iyada iswado oo lacagteeda Bangiga Soomaaliya ka soo qaadato. Waxaana soo maray 30 sano iyo dheeraad. Walaalaheen aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, partnerskeenna ayna taakuleynayeen, meeshaana soo gaarsiiyeen. Waa marxaladdii saddexaad oo oga baxayna. Marxaladda saddexaadna waa inaan sidaynu hore ku noqonnaa oo annaga aan iswadnaa. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan, anoo magacayga ku hadlaayo iyo magacaygaba, maadaama kaadiriinta caafimaadka oo aan ku jiro hore hore, waxaan idiin rabaa, idinka dhallinyaraa tihiin, waxaan rabaa inaan arrintan hoosta ka xariiqno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markiisu Al Irshaad ee ku yaala xaafadda Galmudug, degmada Garas Baaley, oo leh qaybo kala duwan ayaa soo kordhiyey qayb VIP ah oo lagu talagalay dadka balwadda ay dilootay, sidoo kalena qurbaha ku dhaqan doorsoomay, kuwaasi oo hab dhaqan celina loogu sameynayo markiska. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Markasu Al Irshaad ee ku yaala xaafadda Galmudug ee degmada Garisbaaley oo leh qeybo kala duwan sida waxbarashada, dhaqan celinta iyo jiifka. Markaska ayaa markan soo kordhiyey qeyb VIP ah oo loogu talagalay dhalinyarada laga keeno qurbaha ee dhaqan celinta u baahan. Qaybtan ayaana ah mid cusub. Dadka markaska ku jira ayaa isugu jira kuwa da' weyn iyo dhalinyaro, iyadoona baaritaano caafimaad ay marayaan saddexdii biloodba mar. Waxaa si qurux badan loo barayaa dadka kala duwan ee xarunta ku jira tarbiyada bulshada noocyadeeda kala duwan, tafsiirka iyo axaadiista Nebiga, xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxbarashada siirada Nebiga, fiqiga iyo axkaamtiisa. Ardayda iyo macallimiinta ayaa maalin walba subciya si waqti kooban ay u xifdiyaan Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
فيها عين جارية.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya xilliga xarunta la keenayay iyo hadda.
Waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa, xagga ayaa liga keenay. Alxamdulilah walaal, horta markii xagga liga keenayay oo xarunta laisoo gelina, waxaan isticmaali jiray balwad aad iyo aad u weyn. Maasha Allah, alxamdulilah, markii intii la keenay balwaddii wixii qashinkii aan ku jiray waan ka baxay. Alxamdulilah, maamuleeda Xasan Kaafi ayaa gacanta lii soo geliyay. Hadda meesha waxaanu ku baranaa kitaabka Qur-aanka, salaada aan toosinaa, tafsiirka Ajruumiga, Safiinatu Najaat. Alxamdulilah walaalayaal, wallahi ilaahan ku mahad celinaynaa.
Meeshaan horta waxaa waaye meel oo la isku ciqaabo maaha. Meeshaan meel hotel waaye, meel waxaa waaye dadka joogaa macallimiintana xushmeeyaan, qof cadaadis aan la saarin, jiif fiicanaa helnaa, ilaahay kuma soo daro, waxbarasho fiicanaa helnaa, cunno fiicanaa helnaa, maasha Allah, waa iska degannahay. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo siyaadiyo, wixii aan ka soo baxnayna inuusan Ilaahay dib noogu celin, insha Allah.
Good morning, respected principal, teachers, and all my dear friends. My name is Abdullah Hassan. Today I am here to express my views on Irshad College. Ladies and gentlemen, a warm welcome to all. It is a pleasure to have you here today. We are excited to embark on this journey together and share this special moment. Your presence adds significance to our gathering, and we look forward to a fruitful and engaging event.
Thank you for being here.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Waxaan rabaa inaan macallimiinta u mahadceliyo kun jeer. Waa mahadsantihiin macallimiyaal.
Bismillaah, magaca Allah ku bilaabayaa. Arraxmaan, alii naxariista guud naxariista. Arraxiim, alii naxariista gaar naxariista. Idaa goortii silsilad la gelgelo, al ardu dhulka silsaalaha gelgelo u habboon. Wa akhraj la soo saaro, al ardu dhulka asqaalaha culeysyeeda. Wa qaala alinsaan insaanka odhan, maa lahaa maxaa dhacay. Yowmaidin maalinkaas tuxadisu way ka warramaysaa akhbaarahaa akhbaarteeda bianna rabbaka bisababi anna rabbaka Rabbigeed awxaa laha u waxyooday. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu dadka usoo gadoomi doonaan ashtaatu inkoo kala tagtagsan liyarow acmaalahum sida acmaashooda u arkaan.
Macallimiin iyo waalidiin goobta ka hadlay ayaa sheegay in ardaydan lagu dadaalay waqtina la geliyey waxbarashadooda iyo dhaqan celintooda.
Marka waxa weye Ilaahay baana garansiiyey, waalidkeen garansiiyey in aan waddada ku soconna ay tahay waddo xun oo midda wanaagsan ay tahay sidaan ayaa maaragtay mahad iska leh. Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Markisul Irshaad aan soo booqdo oo weliba sidaa wanaagsan aan kula kulmo. Inta kale oo waalidiinta ilmaha qalqalooca uga jiraanna waxaan kula dardaarmayaa waxa weeye fursadaad haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala cunugaaga maxaa iskool u geey weyse Ilaahay ku dhihi maayo. Ilaahay ku dhihi maayo subxaanahu wa tacaala maxaa baqaar ugu dhiibi weysaa kuu shaqeeye. Laakiin Ilaahay muxuu ku leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka, waxaan iimaan lahayn hadda la hadlima, wax iimaanka laha lala hadlaya, dadka iimaanka lahu oo Ilaahay rumaysanow, quu anfusakum wa ahliikum naara, war ehelkiinna, naftiinna marka koobaad ka ilaaliya naar, ehelkiinnana ka ilaaliya naarta, iska ilaaliya naarta. Maxaa looga badbaadaa naarta? Waxaa looga badbaadaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisaa naarta looga badbaadaa. Waxaan ogsoonna dhammaanteen addoon walba inuu Ilaahay hor istaagayo.
Ardada meeshaan joogta waxaan leeyahay, jaanis waxaad haysatiin dhallinyarada kale maanta aysan haysanin. Marka waxaan rabaa inaad jaaniskaas aad ka faa'iidaysataan oo si qurux badan aad uga faa'iidaysataan culumta diiniga oo socoto hore loo sheegay, axaadiista Qur-aanka meesha lagu xifdiyo, tafsiirka la barto, fiqiga la barto, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la fahmo, tajwiidka iyo Qur-aanka tajwiidka si fiican loo fahmo. Wixii meeshaa nagala keenay oo nagala tarbiyeynayay inaan lagu noqon, oo daraagiska noocyadiisa kala duwan iyo wax walba oo suncadarro kugu keenaya inaad iska dhaaftid, iska ilaalisid.
Ragga meesha fadhiya rag xufaad ah, runtii aada macnaha u qiirooday, rag tafsiirkii akhrinaaya, naxwada akhrinaaya, fiqiga akhrinaaya. Markaa arkay runtii waxa waaye waa wax lagu farxo waaye. Maadaas Ilaahay kasko waxaa iskale macallimiintii juhdiga iyo jadaalka soo gelisay iyo maamulihii usoo dhabar adeegay. Xarunta waxaa la ii sheegay iyadoo sideed qofood ama sagaal qofood macnaha marays, maantana waxay maray heer maarata noola yimaado, maarata nagala soo qayb gala khayrka iyo barakada meesha ka jirta.
Maamulaha xarunta Markas Al Irshaad, Xasan Kaafi Cabdi Maxamed, ayaa ka sheekeeyey waxbarashada dadka xarunta ku jira iyo noloshooda, isagoona bulshada u sheegay in ay xarunta ay keeni karaan dadka dhaqan celinta u baahan iyo kuwa balwadda ay dilootay.
Markiskan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Qaybta aan hadda maanta joogno waa qaybtii xarunta tarbiyadda Islaamka oo la tarbiyeynayay dadka dabadaha laga keeno iyo dadka darbijiifta iyo dadka xanaanada qaybtaheed ayaan joognaa. Waxaan idin sheegaynaa inaad kusoo dhawaatiin dadweynaha Islaamka dhammaantood inuu u furan yahay markiska Al-Irshaad, gacmo furan uu kusoo dhaweynayo. Qaybta VIP da dadka dabadaha laga keeno oo qof walba qofkii qol rabta iyo labadii qofood oo qol rabta dhammaantood inaan kusoo dhaweynayno gacmo furan. Markisku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, laakiin maanta qaybta aan joognaa waxaa waaye qaybta oo dadka waaweyn.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka gacmo furan, hooyo iyo aabba kusoo dhawaada gacmo furan, weji furan iyo ammaano iyo meel oo jiifkeedu uu qurxoon yahay, cuntadeedu ay VB tahay. Meeshaan waxaa waaye hotel waayo, meel dad lagu dila maahan, dadka lama dhibaateeyo, waa meel dadku ay nashaad helayaan, waa meel qur-aansaar iyo qayb cilaajo leh. Waxay kale leedahay qaybtii psychologiga, dhaqaatiir dadka si psychology ahaan ula sheekaysto oo daaweysa. Wuxuu leeyahay qayb madaawaada oo dadka daaweynta daawadhiraadka ku daaweysa. Waxaa la rabaa inaad kusoo dhawaatiin gacmo furan iyo weji furan, hooyo iyo aabe soo dhawaada. Dhammaan maraakiista kalena waxaan leeyahay insha Allah inay dadka ay cadaadiska tirada badan iyo usha iyo ay ka daayaan oo dadka ay ula tacaamulaan si weji furan ah oo qofka maskaxiyan inay u dhisaan. Markisku wuxuu leeyahay qayb waxbarasho ah oo tacliinta qur-aanka, kitaabada tafsiirka, axaadiista, axkaamta, oo ahay tajwiidka, dhammaantood lagu baranayo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay ee Mareykanka Donald Trump ayaa go-aan ka soo saaray dadka qaxootiga ee tegaya waddankaasi Mareykanka, isagoona go-aamiyey in laga celiyo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa hakiyey qaxooti horey loogu fasaxay in ay galaan Mareykanka, wuxuuna 1500 oo askari oo u kala diri doonaa xadka waddankaasi Mexico Mareykanka uu la wadaago. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump go'aansaday adkeynta amniga xuduudaha. Madaxweyne Trump waxa uu saxiixay amar fulina oo ku saabsan 1500 oo askari oo dheeri ah oo lagu talagalay soodinta koonfureed ee Mareykanka ee dhankaasi Mexico. Sidoo kale amarka ayaa dhigaya in la joojiyo dhammaan dadkii doonayay in ay qaab qaxootinimo ah ay ku soo galaan gudaha waddankaasi Mareykanka laga bilaabo bisha Janaayo 27-deeda ee sanadkan. Sidoo kale wareegtada Trump lagu laalay go-aankii hogaamiyeyaashii ka horreeyey ee Joe Biden ee ahaa in uu tixgelinayo saameynta isbeddelka cimilada ee gelitaanka qaxootiga. Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ee mar kala doortay xilkana la wareegay ayaa waayadanba waday in uu laalo xeerarkii kala duwanaa ee ka horreeyey ee uu saxiixay madaxweynihii isaga ka horreeyey, waxaana la filayaa in madaxweynaha Mareykanka uu soo saari doono go-aano kale oo culculus oo isaga markaasi xafiiskiisa ka soo bixi doona. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.